Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka laga tukaday salaatul ciidulfidrida si ka duwan ciidihii hore, iyadoo qof kastaba uu ku tukaday salaatul ciidulfidriga gurigiisa, maadaama uu jiro xanuunka safmareenka ah ee coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay in salaadaha lagu tukado garoonada masaajidada, iyadoo go'aamadaasi ay si rasmiya uga dhaqan galeen magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer, waxaana qof kasta uu saaka ku tukaday gurigiisa. Intaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo munaasabada ciidulfidrida ugu hambaliyeeyey bulshada gobolka Togdheer.
Gaar ahaan shacabka reer Togdheer, madaxdiisa iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ugu mahadceliyo shacabka reer Togdheer awaamiirtii heer qaran ay bixiyeen sida ay u qaateen ee wanaagsanayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mas-uul yahay, uuna mas-uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa.
Ilaaha macbuudahayna soo gaarsiiyey mar labaad. Waxaa leeyahay maalinta maalinteeda iyo waqtiga waqtigiisa, sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu sugo. Intaan la gaarsiinay intii ka faa'iidaysata Ilaahay dembigooda ku dhaafa, Allah inaga dhigo. Intaasi waxaan kaloo hambalyaynaya qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba, madaxweyne ilaa golayaal iyo ciidamada qaranka dhammaantood waan hambalyaynaya, hambalya hambalyaan leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgalaya dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa dadka culimada gobolka Togdheer.
Hore waxaan hambalyaynayaa ciidan ciidulfitriga dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa acmaashii wanaagsan soo qabanay in Ilaahay naga aqbalo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteenna dhaafo. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida meel kasta jooga Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee ay nabadgelyada heeganka ugu yihiin.
Halkan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha. Waxaan kaloo si gaara hambalyada ciidda halkan uga dirayaa bahweynta waxbarashada oo iyana ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo dhammaan bahweynta waxbarashada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Magacayga waa Dr. Cabdullaahi Cabdi Gaboose. Anigoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku iida.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.